Waxyaabaha soomka jabinaya waxaynu ku soo koobaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, soom jabiyaha ugu weyn ee qof sooman uu ku dhici karaa waa inuu galmo sameeyo maalinkii Ramadaan isagoo sooman, oo waxa weeye dadkii soomku ku waajibay ah, inuu galmo sameeyo, ama galmadaasi xalaal ha noqoto, xaaskiisa ha u galmoodo, ama ha ka xumaato oo ha zinaysto, walciyaadu billaah. Galmo inuu sameeyo maalinkii Ramadaan isagoo sooman waa dunuubta ugu waaweyn, waana shayga ugu weynee soomka jabinaya. Maxaa ka dhalanaya? Kow, waxaa ka dhalanaya maalinkaas soomkiisu inuu burayo oo uu fasahaadayo. Waxaa ka dhalanaya soomkaasi mar hadduu jabay waxba iska cuni maayo ee wuu afxidhnaanaya oo uu sii wadaya afxidhnaantii sidii isagoo sooman oo kale inta maalinka ka hadhay, oo odhan maayo mar hadduu iga fasahaaday howlahaygaan iska sii qabsanaya, wixii soomka jabinayana waa samaynaya, laga yeeli maayo. Saddex, waxaa laga doonayaa qadaau dalika alyowm, maalinkaa inuu qalleeyo, iyaduna waajib bay ku tahay. Afar, waxaa waajib ku ah attawba, dembi weyn buu ku dhacay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala usoo noqdo, toobad keeno. Lambar shan, waxaa waajib ku ah kafaara gud inuu bixiyo. Kafaara gudkaasina waa addoon ama addoon muslimada inuu xoreeyo, si waxa weeye dembigaas looga dhaafo, kafaara gud uga noqdo. Addoon ama addoon la xoreeyana hadda lama hayo xilligan aynu joogno. Wuxuu uga gudbayaa qodobka labaad, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo. Qofka muslimka ah ee soomaya bisha Ramadaan, ku talagalay bisha dhammaanteed inuu soomo, ee awoodda Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxaa la qiyaasayaa oo la filayaa labada bilood ee xidhiidhkaana inuu soomi karo. Mutataabicayn Alla wuxuu ugu tilmaamay hadduu bishii koowaad si xidhiidha u soomo, bishii labaadna uu soomo markay maalin ka dhiman tahay uu jabiyo, ka kac wey. 59 hadduu soomo oo labada bilood ay 30 ku dhammaanayeen, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa bilaha carabiga ah, kuwaasina 29-na way ku dhammaadaan, 30-na waa ku dhammaadaan, kuwaasaa la xisaabsanaya. Haddii maalin ay ka dhiman tahay intii kale uu soo soomay, waxaa waajib ku ah inuu dib u soo bilaabo, waayo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Hadday dhacdaba 2 bilood oo isxigay 29 ku dhammaadaanna, 58 cishuu soomaya. Hadday 30 ku dhammaadaanna 60 buu soomaya. Hadday midi 30 ku dhammaato, midna 29-na oo 59, intaasun bay noqon kartaa. Haddii uu awoodi waayo, xaaladiisu saamixi weydo, wuxuu uga gudbayaa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu waxa weeye quudiyo oo quudkooda bixiyo, oo mid walba kiilo raashina wax la mida uu waxa weeye siinayo cuntada inta badan la isticmaalo, ama uu quudinayo 60-kaa miskiin hal mar intuu isugu yeedho cunto siiyo, ama waxa weeye maalmo kala duwan uu siiyo. Hal miskiin inuu siiyana lama ogola oo 60 cisho u qaybiyo, ee 60 miskiin buu mid walba hal waqti wax ku filan uu siinaya, ama kiilo bariisa ama qamadiya iyo wixii lamida ayuu siinaya. Kaasi waa galmadii.
Waa mufsidka, waa jabiyaha ugu weyn ee soomka jabiya.